Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, saaxiibka Cabdilatiif, uu sheegay, runtii meesha waa u jeedaan, waa waddadii u dhaxaysay airportka Baydhabo iyo maaragtay station weynaha, waddadii usbuucyadii hore uu furay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Runtii waddadan shaqa ka socota hadda, shaqadan waxay socotay 2 usbuuc. Waxaad u jeedaan inay maaragtay shaqadii si wanaagsan u socoto. Annaguna halkaas aan kormeer ku nimid maanta. Runtii shaqaalaha ka shaqaynaya iyo xoogsatada ah iyo shaqaalaha u qaabilsan wasaaradda dhismaha waddada, runtii aad baan uga mahad celinaynaa shaqada muhimka ay ka hayaan waddadan. Runtii waddadaanna muhiimad gaara ayay leedahay. Magaalada airport caalamiga ku yaalla. Runtii airportkaasi waddadiisu dagaaladii sokeeye ee burburkii iyo dhibaatadii baa saamayn badan ku yeeshay. Ma ahayn waddo dhisan runtii, waana lagu rafaadi jiray markii la soo marayo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu waqti dhow in maaragtay waddo laami ah oo magaaladii isku xidha garoonka in maaragtay la heli doono oo bulshada Koonfur Galbeed ay ka faa'iidaysato iyo dhammaan maaragtay ummadda iyo hay'adaha iyo maaragtay deeqbixiyaasha runtii yimaada Baydhabo iyo maaragtay ka wada mashaariicda. Runtii aad iyo aad baan maaragtay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan dhismaheeda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaana leenahay maaragtay shaqo fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, runtii abaal iyo mahad gaar ah ayay u jeedinayaan, waa ka mahad celinayaan. Runtii waana arrin markhaati madoonto ah oo runtii aad u jeedaan meeshan waxa ka socda. Runtii ay bulshada maaragtay ku dhaqan magaalada Baydhabo runtii ay aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan, ugana maaragtay faraxsan yihiin. Dad badan oo xoogsata ana ay shaqo ka heleen maaragtay waddadan oo ay ka shaqaysanayaan oo ka xoogsanayaan. Runtii waddaduna faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in yacni maaragtay dhallinyarada iyo dadka xoogsatada ay ka helaan yacni shaqooyin. Runtii waana u jeedaan oo shaqooyinka ka socda waxaa ka shaqaynaya rag dhallinyaro ah oo runtii xoogsata ah. Runtii maalin jooggooda iyo maaragtay wixii maanta maalintaas ay soo shaqaystaanna oo ay halkaa ka xoogsadaanna runtii ay ula galbanayaan reerihii iyo carruurihii. Runtii marka faa'iidooyin badan ee waddadan leedahay markii laga reebo ku socodka iyo maaragtay ta guud, haddana waa maaragtay ta nolosha laftigeeda ee maalin maalin joogga ah ayay qayb ka tahay. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ka hambalyaynaynaa. Waxaanan isleenahay runtii dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan in yacni baahidu aysan ku ekayn waddadan keliya. Runtii aad iyo aad baan mar kale uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.